Kulan ciyaareed lagu xusayey maalinta dhalinyarada Somaliland ee 20-ka February oo ay soo qabanqaabisay dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO oo kaashinaysa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa lagu qabtay kulan ciyaareed ay soo agaasimeen garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. Kulankaasi oo dhex maray kooxaha ku ciyaaraya magaca dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo kooxda Bari iyo Galbeed ee magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Waxaa munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, bahda ciyaaraha dalka, madax ka kala socotay ururada bulshada, dalada dhalinyarada SONYO iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay xogayaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland Samater Maxamed Cabdilaahi iyo masmaha dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO Cumar Cismaan Miigan ayaa sheegay inay kulankan ugu tala galeen in lagu weyneeyo maalinta dhalinyarada Somaliland ee 20-ka February.
Maalintii dhalinyarta Somaliland ee heer qaran kaxidhiidh ahaan waxaanu tartankan ku sharafnay labada kooxood ee ku kala ciyaaraya dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo kooxda Bariga Galbeed oo ku guulaysay isla sanadkan horaantiisii koobka Boorama Cup, taasi oo aan u garanay inaan ku sharafno kuna maamusno.
Runtii dhallinyartaa kala duwan iyo ujeeddaduna waxa weeye dadku inay isdhex galaan, in jidhka oo ah runtii wax caafimaad aynu u baahannahay isboortigu la dhiirigeliyo. Runtii waxaa jira dadaalo badan in dib loo soo celiyo garoomadii babliga ahaa oo runtii wasaaraddu ay aad iyo aad u qaaday iyo xidhiirka gaar ahaan ka shaqeeya ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan leeyahay hambalyo, waxay tahay bilow, insha Allah sanadba sanad ka dambeeyana kororsiimo iyo horsocod ayaa jiri doona insha Allah.
Agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdikariin Xuseen Siciid, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhalinyarada ahna gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye Cabdinajax Siyaad iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaan madashaasi ka hadlay ayaa dhalinyarada ku bogaadiyey maalinta dhalinyarada Somaliland.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya dhammaan dhalinyarada reer Somaliland o dhan meel kastoo joogaan waan ku hambalyaynayaa. Waxaan kaloo ku hambalyaynaya anigoo ku hadlaya magaca maxay wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada, dhammaan dhalinyarada reer Somaliland meel kastoo joogaanba hambalya baan leeyahay maalintaa weyn ee munaasabaddaa weyn ee qaran ee maanta ah maalintoodii.
Runtii munaasabaddani waa munaasabad qiimo badan, aad iyo aad baan ugu faraxsanay kasoo qaybgalkeeda. Dhammaan dhallinyarada reer Somaliland meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo.
Maalinta dhalinyarada Somaliland baan idinku hambalyaynaya xuskeeda. Wasaaradda waxaan ku hambalyaynaya xidhiidhka kubadda cagtaba sida wanaagsan ee ay u dhiirigeliyeen da'yartii ama ciyaartooygii gobollada dalka intoodii badneed oo maanta ay ciyaar ka wada socdaan lagu xusayo.
Waa isdhexgalkii dhalinyarada. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya labada kooxood ee halkan ugu ciyaaraysa.
Dhammaan dhallinyarada Somaliland o dhan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Sidoo kale xubno ka mid a ciyaaryahanadii ka qayb galay kulan ciyaareedkaasi ayaa iyaguna cabiray dareenkooda.
Waxa weeye waxaan ku faraxsanay guushii maanta halkan aanu gaadhnay. Waxaa munaasabad labadii kooxood, kooxdii kusoo guulaysatay tartankii ka socday Boorama Awdal, kooxdii loo yaqaanay Bariga Galbeed, iyo kooxda dowladda hoose Hargeysa oo kooxda caasimadda laydhaa oo iyadoona qaaday tartankii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa. Markaa munaasabaddii maanta waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaanu ku guulaysanay. Weliba insha Allah waxaan ku faraxsanay inaan guushii ku hogaamiyey kooxdayda.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarinayo koobab kala duwan lagu guddoonsiiyey labadaasi kooxood iyo ciyaaryahanadii matalayey. Geesta kalena maamulka shirikadda socdaalka ee Bariya Galbeed ayaa casho sharaf ku maamusay kooxda kubadda cagta ee ku ciyaarta shirkadaasi oo kulan ciyaareed kaga qayb gashay garoonka caasimadda Hargeysa Stadium. Waxaana munaasabadda casho sharaftaasi ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda Bariya Galbeed Cabdiraxmaan Maxamed Aadan. Waxaanu sheegay inay munaasabadani tahay mid lagu dhiirigelinayo dhalinyaradan ka qayb galay kulan ciyaareedka.
Waxaan idiin ballan qaadanaa insha Allahu inaanu idinka mid noqay. Waxaan idiin ballan qaadanaa in baahiyo badan oo aad leedihiin wixii aanu dabooli karin, waxaanan dabooli karin awood uma lihin, laakiin wixii aanu dabooli karayno in aanu insha Allahu aanu idin daboolno. Waxaan idiin ballan qaadanaa inaan magaciina dhisno. Runtii waa shirkaddu, waa shirkad dhalinyaro, waa shirkad shacab, waa shirkad dowladeed, waa shirkaddii waddanka weeye Bariga Galbeed.